Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta cayaaraha ee Super Saturday, Sabtida tilmaaman. Waxaynu si gaar ah u eegaynaa ciyaaraha horyaalka Premier League xagga Spain. Sidoo kale warar ayaan idinkaga haynaa, Talyaanigana wayn eegi doonaa. Garoonka Anfield Stadium iminka kooxda Newcastle United ayaa 1-0 ku hogaaminaysa kooxda Liverpool oo marti ay u tahay. Arne Slot caawa ciyaartan haddii laga badiyo, ma la oran karaa beri subax warqadiisii ayaa gacanta laga saari doonaa? Chelsea oo wacdaro la soo baxday kadib markii laba gool inta lagala hormaray gurigeeda iyadoo ku ciyaaraysa saddex ugu bedeshay kooxda deriska ay yihiin ee West Ham. Tani maxay ka macno tahay? Ma fariin bay u diraysaa Liverpool iyo Man United iyo kooxaha kale? Intaana hadda hadlayay Liverpool waaba soo bareejaysay ciyaarta oo waa 1-1. Waayahay, waxaynu eegi doonaa tababaraha cusub ee da'da yar ee Chelsea qaladaadka u galay maxaa laga baran karaa, maxayse ka macno tahay arrintan kadib markii inanka reer Argentina ee koobka adduunka ku guulaystay Enzo Fernandez uu kooxda badbaadiyey. Weliba maanta waa maalintii waxay u ahayd 3 sano u buuxsantay markii kooxda Chelsea lacag ka badan 100 milyan ay ku soo gadatay. Macnaha lacagtiisii caawa wuu gooyey ma la oran karaa? Waxaynu kaloo eegi doonaa Arsenal oo hoggaan ka dheeraysatay 7 dhibcood ayuu Mikel Arteta wuxuu ku leeyahay nabaday kooxda Man City oo beri la ciyaari doonta kooxda Arsenal ay xifaaltamaan ee Tottenham. Tottenham ma dayn doontaa oo albaabka ma u furi doontaa Pep Guardiola, mise iyaga laftigooda dagaalami doona? Waxaynu kaloo eegi doonaa horyaalada kale ee Yurub iyo ciyaarahaasi oo idil. Soo dhowaada akhyaarta dhammaantiin. Cabdifataax barnaamijka la daadihinaya aan soo dhoweeyo. Cabdifataax, aan ku bilowno horta Yurub. Baarsho waa lagu dhegan yahay ma malaynayaa?
Ha, fiidnimo wanaagsan daawadayaal, soo wada dhawaada. Ciyaarta Barcelona hadda 1-1 ayay maraysaa. Kulankan waxaa kulan aad iyo aad ugu muhiimsan Barcelona inay badiyaan, maxaa yeelay haddii ciyaartan la qabto ama laga badiyo, waxa waaye waxay ka dhigan tahay in Real Madrid habeen dambe ay haystaan fursad ay kaalinta koowaad ku qabsan karaan laba dhibcood. Liverpoolna hadda ay labeeyeen waa ciyaarta Liverpool hadda waxay maraysaa 2-1. Ekitike ayaa goolka dhaliyey, waana gool aad iyo aad ugu muhiimsan, aad u qurxoon. Waa goolkii labaad ciyaarta ku dhalinaya Ekitike. Marka taageerayaasha Liverpool waxaa moodaa xoogaa neefta inay hadda kasoo fuqday.
Weliba 2 daqiiq gudahood buu ku dhaliyey laba gool.
Ha, marka waa gool weliba counter attack u ahaa. Marka waxaa moodaa Newcastle United inay xoogaa is dhigteen markay goolka la hormareen hadda Alisson iyo marka waa gool aad u qurxoon ay ahayd. Marka Barcelona waxay u baahan yihiin caawa inay badiyaan waa ciyaartan, way ku qasban yihiin. Elche oo baxayaan, garoonka Elche lagu ciyaaraya. Hadda ciyaarta waxay maraysaa, hadda ay gool dhaliyeen, waxaana dhaliyeen ninka la yidhahdo Ferran Torres. Daqiiqada 40aad ayuu gool ka dhaliyay, waxayna ka dhigan tahay hadda 2-1 inay ciyaartan ku hogaaminayaan. Waan arki doonaa qaybta labaad wixii ciyaartaasi kusoo kordha. Waa gartay. Real Madrid habeen dambe ayay ciyaari doonaan, laakiin waxaan ka warqabnaa xaalkooda inuusan sahlin Real Madrid, maxaa yeelay Champions League waa ka warqabtaan iyagoo 3-2 ku badinayaan, laba ciyaartooy red card laga siiyey, goolhayihii Benfica ayaa daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta u dhaliyey Jose Mourinho kooxdiisa, waxayna ku dhamaatay ciyaartaas 4-2. Waxayna ka dhigan tahay hadda Real Madrid inay ciyaari doonaan laba ciyaarood dheeraad ah, inkastoo ay Benfica u baxayaan oo laga filanayo inay ciyaartaasi ka badiyaan, laakiin laba ciyaar oo kale waxaa waa dheeraad ah aysan u baahnayn oo iska nasan kareen. Marka hadda arrintaas laftigeeda waxaa waaye dhibaato kale u taalo Real Madrid. Dad badan hadda waxay ka hadlayaan oo laisweydiinayaa, Jose Mourinho ma laga yaabaa in Florentino Perez intuu waco ku yidhaahdo, "Hadda ii imo Real Madrid," wixii ku dhacay kabacdi shaqajaanimadaas oo lagu yaqaana Perez taas waa la arki doonaa. Arrin yaab leh.
Suusan uga reebin Champions League.
Ha, suusan Champions League uga reebin iyo Champions League inuu qaadi karo Real Madrid, maxaa yeelay waxaan ka warqabnaa Jose Mourinho inuu Real Madrid ay ahayd kooxaha uu jeclaan lahaa Real Madrid inuu la qaado Champions League. Wuxuu soo qaaday Inter Milan, la soo qaaday, wuxuu la soo qaaday FC Porto, Chelsea iyo Real Madrid oo u suurtagali weysay inuu labadaas kooxood Champions League usoo qaado. Marka uu jeclaan lahaa in sanadkan horyaalka Champions League uu ku guuleysto, laakiin way adag tahay. Waxaa kaloo meesha ku jirta waxay tahay tababaraha hadda Arbeloa kale, sidaa rabtid wax u aqo, yani tababar kasta uu yaqaanaa ciyaarta sida ciyaaryahanada loo tababaro, sida bedel loo sameeyo, laakiin mararka qaarkood waxaa laisku dhaafaa nasiib waaye. Jose Mourinho marka waxaa laga yaabaa inay isdhahaan Ninkan khibraddiisa iyo nasiibkiisa aan isaga raadsano Champions League berbena sanadkan, taasna dhici karta haddii ay sidaas ay dhacdo, waan arki doonaa.
Waa garta, waa yahay. Yurub aynu intaas, Talyaaniga maxaa ka cusub? Wax weyn kama jiraan ma malaynaya xagga Talyaaniga.
Napoli ay ciyaar maanta ciyaartay oo Champions League oo ka warqabanaya in lasoo reebay oo Chelsea 2-1, 3-2 garoonkooda uga soo badisay. Marka waxaa waaye maanta waxay ku ciyaarayeen garoonkooda, 2-1 ay ku badiyeen, gool muhiima ayay gaareen. Antonio Conte dad badana waxay isweydiinayeen markii Champions League laga saaray ama la buriyo ama shaqada asaga uu ka tagaa, laakiin wuxuu yiri maya, waa sii joogaya ilaa xilli ciyaareedka dhammaadkiisa, waa dhamaysanaya ayuu yiri, waana sii dagaalamaya. Haddii runta la sheegana dhaawacyo badan ayaa Napoli haystaan. Marka waxay ka dhigan tahay hadda in tartanka ay horyaalka ay dib ugu soo noqdeen, laakiin waxaan sugaynaa AC Milan iyo Inter Milan iyo Roma habeen dambe qaab ciyaareedkooda soo noqdo.
Waa gartay, waa yahay. Liverpool weli waa 2-1, weliba waxay wadaa weerar aad u culus oo laga qabtay. Waa yahay, aan ka hadalna marka Chelsea, aan ka hadalna Arsenal, waanu imaan doonaa iyo wacdariha ay dhigtay maanta. Chelsea tababaraha isbeddel badan buu sameeyey. Ciyaarta gurigooda ayuu ku ciyaaraya, 2-0 baa lagala hormaray, taageerayaashii baaba ku oriyey oo qaylinayay. Bal shaxda iyo qaab ciyaareedka kusoo galay garoonka nooga warran, Cabdifatax.
Horta haddii runta la sheego, Liam Rosenior weli waa tababaro kooxda la qabsanayo. Ilaa hadda ma fahamsano kooxdiisa ugu fiican, ciyaaryahanada ugu fiican uu ciyaarsiin karo. Laakiin haddii runta la sheego, maanta khaladaadka uu sameeyey horta waxaa ka mid ah kow, Joao Pedro wuxuu ku yiri benchiga iga fadhiiso, oo wuxuu kasii fikiraya ciyaartii League Cupka oo Arsenal u baxaya semifinaalka ayuu ka fikiraya. Aniga se la tahay waa khalad, maxaa yeelay Joao Pedro waa ciyaaryahan daa'yar, ciyaar kastuu ciyaari karaa, iska ciyaarsiiya adiga, maxaa uba bedelaysaa maanta o dhan? Laakiin waan ka warqabnaa go'aankiisa maha arrintan. Horaa meeshan Maresca uga hadlay arrintan, wuxuu ku yiri waxaa lii sheegi jiray aniga ciyaaryahanka ciyaarsiiye, kana ha ciyaarsiinay, sidaan samee, sidaan bedel samee. Haddaan dib ugu noqono ciyaartii Arsenal iyo Chelsea isku baxayeen oo 1-1 kusoo dhamaatay, ciyaartaas kabacdi, ciyaartaas ka hor waxay kasoo badiyeen Barcelona ayay kasoo badiyeen. Waxaa lis lahaa Chelsea sanadkan horyaalka ay u dagaalamayaan, laakiin si ciyaarta ku xigta maxaa aragnay? Waxay aadeen garoonka Leeds United ayay aadeen, bedelo badan ayaa la suubiyey, kooxda ilma waa la isku dhex qasay. Kooxdii kasoo badisay Barcelona, kooxdii 1-1 la soo gashay Arsenal oo xitaa ay ahayd inay ka badiyaan oo weliba iyagoo 10 man xitaa ay Arsenal ka badin weysay, ayaa haddana la isku dhex qasay, bedela la sameeyey, bedel badan. Leeds saddex gool uga soo badisay garoonka, 3-1 looga soo badiyey. Marka meeshaas ayay kasoo bilowday formkii Chelsea inuu xumaado. Haddana waa ka warqabnaa sababta waxay ahayd, ma ahayn Maresca go'aankiisa. Marka ninkan hadda meesha la keenay, Rosenior, oo laga keenay Strasbourg oo soo tababari jiray Hull City, ma waxaa loo keeno oo keliya in la yiraahdo sidaan sameeya, asagana uu yiraahdo "Yes sir, waan sameynaya, sidaa rabtaan aan idiin sameynaya"? Maxaa yeele wax caqliga galaya ma aha in ciyaar Premier League ku bilowdid ninkan Hato iyo Garnacho iyo Gittens iyo Delap oo West Ham United waxa sanadkan waxay ka soo fiicnaanayaan, inkastoo formkooda uu xumaa ciyaarihii ugu dambeeyey, ciyaarahan ka horeeyey, ilaa ciyaartii Manchester United ay la soo ciyaarayeen hal halka ay la soo gareen. Tottenham ay ka soo badiyeen, laba ciyaar isku xigta ayay soo badiyeen. Garoonka waxaa ku ciyaaraysa Stamford Bridge. Marka maanta way badbaadeen la dhihi karaa, laakiin labada gool laga dhaliyay Chelsea qaybtii koowaad ciyaartan, 2-0-ka, waxay ku imaadeen dhinacaas bidixda Chelsea ayaa laga soo weeraray. Khaladkana waxaa iska lahaa Garnacho, waxaa iska lahaa Hato, waxaa khaladka iska lahaa sidiisa Caicedo laftigiisa isku dhex yaacsanaa. Badiashile xaguu joogaa? Meeluu jooga looma jeedin. Marka muxuu sameeyey? Marka wuxuu bedelay qaybtii koowaad ciyaarta markay saa usoo dhamaatay, qaybtii labaad saan loo galaa kambida labaad ayuu wuxuu garoon ka saaray Garnacho, wuxuu ka bixiyey Badiashile, wuxuu ka saaray Hato, saddexda ciyaartoy oo khaladaadka lahaayeen labada gool laga dhalinayo. Marka meesha waxaa ku jirta experience la'aan tababarahan, tababaro la maamulayo laftigiisa, ciyaaryahanada isagoona xitaa go'aan uusan lahayn. Laakiin waxaan u jeednaa waxaa waaye ciyaartii Napoli oo kale bedel ayuu sameeyey, laba gool ayay dhaliyeen. Ciyaarta maanta bedel ayuu sameeyey, saddex gool ayaa la dhaliyey. Sidaa ma kusii socon karaan marka Chelsea in ciyaar kasta uu dhaho intii laba gool laga hormaro ama gool lagala hormaro oo comeback la sameeyo ciyaar kasta? Sidaan ma kusii socon kartaa? Aniga sida la tahay way adag tahay haddii la yiraahdo Chelsea sidaan way kusii soconaysaa. Arrin aad iyo aad u adag waaye, nasiiba u bahnaanaysaa ciyaar kasta ciyaaraysid.
Waa gartay. Aan ka hadalna arrintaasi laftigeeda. Ciyaartan Premier League u muhiimsan haddaynu eegno xagga shaxda, markaan eegno iyo kala horeynta, waxaan arkaynaa Guusha maanta way fiicnay Chelsea. Hadda waxay joogtaa kaalinta afraad, 40 dhibcood bay leedahay, weliba 13 dhibcood bay ka hooseysaa Arsenal. Waa arrin runtii cajiib ah. Saddex kulan isku xigtuu badiyey Premier League. Wuu og yahay Man United hadday badiso waa kormari kartaa, Liverpool hadday badiso, Newcastle laftigeeda, xitaa Fulham. Marka ciyaar League Cupka ah haddii xitaa lagaa badiyo ama aad badiso macno aan samaynayn, koobka afraad ee la ciyaaraya ah Champions League iyo Premier League haddii 1 iyo 2 la yiraahdo, FA Cupka saddex la yiraahdo, League Cup inuu isku yani ku qamaaro boosaska Champions League, ma khibrad xuma mise ninkan waxaa leedahay waxaanba isaga ma leh go'aankane, waa wixii loo sheeg u qaataa oo shaxdu meesha keenaya?
Ha, horta waa inaan xasuusanaa ninkan kooxdu ka yimid Strasbourg ayuu ka yimid. Strasbourg waxaa iska leh Blueco oo Chelsea maamulaan, ayagana kooxdaas iska leh oo maamulaan. Marka shaqadan maba la sii lahaynba haddayna jiri lahayn xiriirkan asaga iyo Chelsea nimanka hadda maamulo oo ka dhexeeyo. Marka hore u ogaayeen qaabkuu yahay, shakhsiyadiisa, in uu yahay nin la dhahayo haddii sidaan iyo sidaan samee inuu yeelayo, qaab ciyaareedkiisa, siduu wax u bedelayo ciyaarta, siduu u fahamsan yahay, wax kastuu ku fiican yahay ninka haddii runta la sheego. Xitaa ciyaaryahanada qaabka uga hadlayo, shirka jaraa'id uu ku qabto, saxaafadda markuu la hadlayo, ciyaartoydiisa uu la hadlayo. Tusaale waxa u ah Alex Ferguson. Hore ayuu u sheegay, wuxuu yidhahdaa markasta Alex Ferguson oo kale ayaa raba inaa ciyaaryahanada u maamulo qaab ciyaareedka marka laga hadlayo. Dhinacaasna uu ku fiican yahay. Laakiin arrintan ah in lagula maamulo kooxda, aniga se ila tahay way yar tahay in la helo adduunyadan tababare ku faraxsan. Waa laga yaabaa hadda maanta inuu isdhaho Chelsea in sidaan la maamulo waan yeelaya, laakiin hadda kasoo qaad hadduu qaado koob, hadduu usoo qaado sidii Maresca oo kale, kabacdi maskaxdiisa ka gasho uu isdhaho aniga waxaan ahay tababaro weyn hadda oo caan ah, sidaan kooxda in lala maamulo ma yeelayo. Marka waa khibrad xumadiisa waaye, laakiin kooxda uu ku cusub yahay weli. Toddoba ciyaaray hadda kooxda ayuu hayay, hal kulan keliya ayaa laga badiyay, inkastoo weli ciyaartaas aysan dhammaanin. Waa ciyaarta Arsenal oo semifinaalka ah. Si fiican ayuu ugu bilaabay kooxda, laakiin waxaa la dhihi karaa nasiib ayuu ku baxsaday.
Waayahay, ciyaartoydiisa aan ka hadalno. Bedel buu sameeyey ciyaarta qaybtii hore. Waxaa moodaaba inay daalnaayeen ayagoo gurigooda ku ciyaaraya, taageerayaashii baa ku oriyey. Qaybtii dambe ma isagaa la soo hadlay mise ciyaartoydii lagu soo oriyey oo taageerayaashii xanaaqeen ayay arkeen? Maxaa isbedelay?
Horta saddexda bedel uu sameeyey, Garnacho wuxuu ku yiri iga soo bax horta garoonka, waxaa ii qabanaysa ma jirto. Haatan uu bixiyey, Badiashile uu bixiyey, wuxuu keenay Joao Pedro, wuxuu keenay Cucurella. Waan u jeednaa meeshan goolkii koowaad muxuu ku yimid? Wuxuu ku yimid Fofana kubadda lasoo hore lasoo dhaqaaqay. Ciyaaryahanada West Ham waxay isdhahayeen amuu boortaha soo baxa crosska, laakiin wuxuu dhigay boortaha dhexdiisa iyo ciyaaryahanka Chelsea dhexdiisa. Marka ciyaaryahanada Chelsea, West Ham United way isku dhex wareersanayaan, yee qabtaan, yee xiran, ma Joao Pedro la qabtaa, ma Liam Delap la qabtaa, ma Cole Palmer? Waa la isku dhex yaacsanaa. Marka kubadda marka lasoo crossay, Mavropanos ayuu soo dhaaftay, Aaron Wan-Bissaka intiisna kubadda gaarin ayaa Joao Pedro goolkii kuwaad ku dhaliyey. Goolkii labaadna wuxuu ku yimid cross kale, waa meeshii midigta laga soo crossay goolkii koowaad. Goolkii labaad waxaa laga soo crossay bidixda Chelsea, midigta haddana laga soo celiyey, waxaana dhaliyey ciyaaryahankii bedelka lagu soo geliyey. Marka labada goolba durba waxaa dhaliyeen isla markiiba labada ciyaartoy bedelka lagu soo geliyey, waa Joao Pedro iyo Cucurella. Ciyaartii Napoli kan waa aragnay, Joao Pedro ayaa gool u dhaliyey. Marka waxaa waaye bedelkiisa aad iyo aad ayuu u fiican yahay, ciyaartu siduu u akhrinayo. Meeshaan horta Chelsea aad uga helay ciyaartan oo aan la yaabay geesinimadooda. Waa run garoonkooda lagu ciyaarayay, West Ham United oo baxayaan, laakiin tababarayaasha qaarkood waxaa laga yaabaa inay isdhahayaan inta ugu dambeysa waa ciyaarta, xoogaa kubadda iska heesaysano, yaan laga badin, laba gool aan kasoo bareejeenay. Waa laga yaabaa inay isdhahaan, laakiin asagu wuxuu ku yiri ciyaartoydiisa waa inaad hore usii dhaqaaqdaan, waa inaad ka fikirtaan goolashiba sida loo dhalin lahaa. Bal fiir meeshan daqiiqadii 92aad inta ciyaartoy oo Chelsea weerarka ku jiraan. Caicedo wuxuu u baasi karaa Liam Delap, wuxuu u baasi karaa Pedro Neto, Cucurella u baasi karaa, Enzo Fernandez taagan, laakiin kubad aad u qurxun ayuu wuxuu u dhigay Joao Pedro. Sawirka ku xiga haddaan fiirino, Joao Pedro laftigiisa xitaa xaasidnimo la'aanta fiir ninkan. Hadduu xilliga hore ahaan lahaa Maresca kale meeshaas wuu ka shoodi lahaa, laakiin tababarahan waxbuu usoo sheegay caadi ahayn siduu u ciyaarayo. Wuxuu marka wuxuu fiiriyey, wuu qiyaasay, wuxuu isdhahay meesha haddaa ka shuudi ma dhali kartid, laakiin wuxuu fiiriyaa iyo ag taagan uu dhahay. Wuxuu fiiriyey dhinaca kale waxaa ag taagnaa Liam Delap, Enzo Fernandez oo joogo, Pedro Neto joogo. Kubadda marka meeshii uu ka shuudi lahaa, ciyaaryahanada West Ham ay isku diyaarinayeen Joao Pedro inuu shuudo, ayuu wuxuu dib u soo celiyey kubadda Enzo Fernandez, ninka World Cupka soo qaaday sidaa sheegaysay, oo Chelsea intaasoo sano ka hor, 3 sano ka hor ahaa, lacag badan ay kasoo bixisay, ayaa maanta wuxuu u dhaliyay gool aad iyo aad ugu muhiimsan tartanka top fourka marka laga hadlayo.
Waa gartay, waa yahay. Markaan eegno kubada haysashada, 70% Chelsea bay haysatay, West Ham 30%. Filashada goolasha laakiin waa cajiib, Chelsea 2.55, aad iyo aad bay u fiicnayd runtii. 14 waxay samaysay isku day, lix bay ku aadisay. West Ham laftigeeda ma yaraysan, lix bay ku aadisay, labay dhalisay, 11 bay isku dayday. Fursadaha waaweyn Chelsea waa fiicnayd, afar bay samaysay, laakiin fursadaha ay dayacday waa 2 iyo 2. Xagga qaladaadkan waxaad moodaa in West Ham 13 qalada ay samaysay, weliba laba ciyaartoy baa la oran karaa waxay lahaayeen kaarka cas. Chelsea laftigeeda waxaan oran karnaa ciyaartoyda qaarkood ugu yaraan yellow card bay lahaayeenba xitaa marka la eego wixii meesha ka dhacay. Waa hagaag, Chelsea intaas aan kaga gudubno. Liverpool waa barbardhac, raalli ahaada, waqtigii waxaa la joogaa nasiinadii aan ula jeedaa.
2-1.
Waa 2-1, waa gartay, waqtiga nasiinada la galay. Waa yahay, aan ka hadalna marka Arsenal. Leeds 11 ciyaar hal kulan baa laga badiyey, aad bay u fiicnaayeen. Liverpool baa intay laba golo hormartay 3-3 ka dhigtay. Newcastle garoonkaas way kaga badisay. Man United barbardhac bay la soo gashay. Chelsea way kaga badisay garoonkeeda Elland Road la yiraahdo. Arsenal way baqaysay, laakiin Arteta waxaa loo bedelo, waa ka hadli doonaa. Horta bal shaxdiisa ka waran maanta, Saka dhaawacmay ciyaarta ka hor, weliba shaxda la soo geliyey daqiiqada ka hor la bedelay, iyo Odegaard oo benchiga uu geliyey. Bal noo waran shaxdaas Arsenal after.
Aad iyo aad, sidaas sheegaysa waaye, ciyaaryahanka Saka lagu bedelay waa Madueke ayuu ahaa. Madueke waa aragnay maanta sida uu ciyaaray, caadi ma ahayn. Goolkii koowaad asaga kasoo shaqeeyey, goolkii labaad asaga koornada soo qaaday, goorta goolhayaha iska dhaliye ma ahay, laakiin asaga kasoo shaqeeyey goolkaas. Goolkii labaad, saddexaad iyo afraadna waxaa kasoo shaqeeyeen Kai Havertz iyo Odegaard iyo Martinelli iyo Jesus. Laakiin systemka uu kusoo galay ciyaartan, inkastoo hadda meeshan u egtahay inay ahayd 4-2-3-1, laakiin run ahaantii waxay ahayd system weerar ah oo ahay wuxuu ku ciyaar afar ciyaartoy oo dhinaca weerarka ah. Trossard marmarka qaarkood waxaa la arkaya isagoo ag taaganba Gyökeres oo garbaha intuu kasoo leexdo. Madueke laftigiisa way ku wareereen difaacyada Leeds United. Marka systemku wuxuu ugu talagalay waxaa waaye Kai Havertz iyo Gyökeres, labadan ciyaartoy oo dhaadheer, in ay ku mashquulaan difaacyada Leeds United. Sida meeshan uga jeedno, waxay ku ciyaarayeen shan difaac iyo laba dhex oo caadi ahan ay ku ciyaarayeen. Marka waxay ugu talagaleen ciyaartan iyaga inay goolasha ay ka raadsadaan bis counter attack iyo inay ka raadsadaan. Laakiin goolkii koowaad wuxuu ku yimid, haddaan meeshan ka fiirino, corner lasoo qaaday, cornerada markay soo difaaceen ayaa haddana kubadda lagu soo celiyey crosskii, Madueke soo crossayo, Zubimendi gool ka dhaliyay. Ciyaartan marka 1-0 iyadoo ahayd, waxaa xusuusnaa ciyaartii Manchester United isbuucii hore, Zubimendi fursad sidan oo kale ah ayaa laga qabtay. Marka ciyaartan waxaa moodaa inuu ka bartay khaladkii hore ciyaartaas uu sameeyey, tanna waa laga qaban waayey. Goolkii labaadna corner kale ayuu ku yimid. Goolka saddexaad waa marka waxaan aad uga helay Arsenal ciyaartan wuxuu ku yimid waxaa waaye basbaas intii geesaha laga soo basbaasay, mayna sugin marka, laakiin labo saddex baasaa laisku baasay, kubaddaa lasoo karoosay. Ciyaarihii hore waxaan ka warqabnaa Arsenal, ciyaartii Liverpool oo kale, ciyaartii Man United, ciyaartii Nottingham Forest, waxay isdejinayeen, mayna rabin xoogaa risk inay qaataan. Laakiin ciyaartan waxay dhaheen, maadaama laga badiyay ciyaartii hore, aan iska ilowna waxaan baasbaaskaas iyo waxaas, kubadda isla si dhaqsi leh hore ha loo geeyo boxka kooxda kale, ha lasoo korooso ama hala shuudo, wax kale u dhexeeya ma jiro. Waan u jeednaa meeshan Martinelli iyo waxaa isku baasbaaseen Timber. Martinelli isla markii kubadda uu soo dhigay yaa dhaliyay. Marka waxaa dhaliyay waxaa waaye Gyökeres. Hore meeshan waa ka sheegnay, Gyökeres wuxuu u baahan yahay meesha maanta uu goolku ka dhaliy inuu joogo meeshaas, inuu taagnaado. Ma aha in uu taagnaado meesha hadda uu Kai Havertz kale xoogaa kasoo fog yahay, box inuu ka fogaado ma aha. Waa inaad taagnaataa kubadda meesha ay kusii dhacayso, waa inaad sii ogaataa, waa inaad kasii hortagtaa. Goldhaliyaasha Arsenal iyo Ian Wright iyo Henry iyo Van Persie kale sidaas ay u fikri jireen. Marka hadda waxaa moodaa ciyaartan Arsenal inay fahmeen waxaan kubaddan laiska gadaal loo celcelinayo, geesaha la gegeenayo, intii laiska daayo kubadda horaha loo dhaqaaqo, horaha loo dhaqaajiyo, boxka markaa la geshid ama shoot ama cross, wax kale u dhexeeya ma jiro.
Ciyaartana taasaan uga fahmnay.
Aad iyo aad. Horta arrinta maanta uu sameeyey Arteta waxaan xusi karnaa, sidaa sheegtay, shaxda bedelku ku sameeyey oo 4-2-4-ta ah, wayna shaqaysa runtii. Waxaa la ogyahay Leeds inay kooxaha difaaca ka gasho. Shan bay maanta ku ciyaarayeen difaaca. Shaxda meesha ka muuqata waa 3-4-3, maya, 3-4-2-1. Waa marka waa, laakiin labadan ciyaartoy, Bogle iyo ciyaartoygan kale, ayaa dib u laabanayay, taasoo muujinaysa in shan difaac ay ku ciyaarayeen. Marka waxaan oran karaa shaxda isbeddel fiican buu sameeyey. Taasaa marka waxay keentay, waa waxaan ka hadlaynay, haddii aadan lahayn waxa la yidhaahdo dookh labaad oo ku burburaysa dooqa koowaad, macnaheedu waxa weeye plan A keliyuu lahaa ninkani weligiis. Marka muusan samaysan plan B. 4-3-3 way ku ciyaari jiray, afar labada afartaas way fiican tahay, waa shaxdu ku ciyaari jiray ninka la yidhaahdo Alex Ferguson marka kooxuu ku adkayaan oo kale. 4-2-2 kale oo mar noqonaysay oo marmar waxa afka hore tegaya Kai Havertz iyo Gyökeres. Laakiin isbeddelkan maanta uu u jeedaa garoonkan garoon caadiya ma ahayn marka la tago. Leeds kooxa hoose ku jirto, laakiin koox mirira weeye, macangiga weeye inta badan si lagu yaqaano oo kugu dhegeysa. Taasna way fiicanta runtii. Haddaynu eegno xaggan gool filashada, waad arkaysaa 2.39 bay joogtaa filashada goolasha. Leeds maxaa ku dhacay marka? 0.15. Waxaan u malaynayaa maba dhicinba koox Premier League oo sidaas ku dhacday. Lamana filayn ciyaarta. Waxaa la islahaa 1-0, 2-1 bay ku badan doontaa Arsenal. Dad badan oo saadaal sameynaya arkayay, weliba dad waaweyn oo ciyaaraha soo ciyaari jiray, lama filayn. Bal eeg meeshan jaanisyada waaweyn ay samaysay Arsenal, toddoba jaanis bay samaysay, weliba waxay misgaraysay shan ka mid ah. Waa arki kartaa maxaa marka ugu wacan. Kooxdan la yidhaahdo hal shot bay samaysay on target 90-ka daqiiqa kooxda la yidhahdo Leeds. Marka runtii waa loo awood sheegtay. 12 koornay heshay Arsenal. Waxaan is oran karaa goolo ka badan bay dhalin kartay marka la fiirsho koornooyinka, sababtoo kooxda waxaa lagu caayaa inay tahay koox keliya dhalisa kubadaha koornooyinka. Marka labay maanta dhaliyeen, laakiin 12 koorno laba gool inaan ku dhalisid ka badan baa laga rabay. Ugu yaraan ciyaartan waxay ahayd lix gool inay dhaliyaan oo kale. Aanu imaano, Cabdi Fataax, ninka la yidhaahdo Gyökeres gool fiican buu dhaliyaa sheegtay. Sidoo kale waxaa isna gool dhaliyey weliba aad u qurux badan, intuu gadaal ula laabtay haddana si fiican u shuuday ayuu kubaddii oo mataqaanaa saran oo gesges u socota shabaqa suray Jesus. Arteta marka la oran kara hadda hodan buu wuxuu ka noqonaya xagga weerarka, waayo waan ognahay afar gool buu dhaliya malaynayaa Gabriel Jesus. Gyökeres laftigiisa afar gool buu dhaliyay ciyaarihii ugu dambeeyey, weliba saddex ciyaar baan u malaynayaa, Champions League ha noqoto. Labada ciyaartoy marka oo afka hore ah, maxay uga macno tahay Arteta inay usoo laabteen xilligan oo xilli adaga?
Ha, horta aad iyo aad, weliba Premier League inay ku dhaliyaan aad ugu muhiimsanayd, maxaa yeelay Premier League, haddaan Champions League leaguekaaga meel iska dhigno, Premier League marka laga hadlayo sanadkan 2026-ka waa markii ugu horreysay oo gooldhaliyaasha afka hore ka ciyaarayaan. Xitaa Saka xitaa muusa dhalin, Eze gool muusa dhalin, Madueke gool muu dhalin, labada nin iskaba ilooba. Marka Premier League keliya marka laga hadlayo, ciyaartan maanta aad iyo aad ay ugu muhiimsaneyd. Haddii 2-0 ku dhammaan lahayd ciyaartan oo labadan ciyaartooy qaybtii dambe ciyaarta aysan labada gool dhalin lahayn, xogaa niyadjab weyn ayay ahaan lahayd, weliba fursadaha waaweyn maanta ay soo dhiseen. Laakiin waxa aad uga helay waxaa waaye ma wax farqi uma dhexeynin, ama Gyökeres ha ciyaaro ama Jesus ha ciyaaro, Arsenal qaab ciyaareedkooda hore ay usii socdeenba. Ciyaartan wax geesgees loo baasbaasayay iyo dhexda ayay ka dhaqaaqayeen ama garbaha kubadda laga soo karoosayay. Goolkii Jesus oo kale haddaan fiirino meeshan goolkuu dhalinaye ninkii la yiraahdo Jesus, haddaan meeshan ka fiirino, waa goolkii waa kana, yani suu ugu soo gagambiyey waa arkaysaa. Goolkii Gyökeresna uu dhalinayeen, Martinelli soo crossay, Gyökeres wuxuu sii ogaa meesha ay kubadda kusii dhacayso ayuu ogaa, saas hore ugu dhaqaaqay. Marka waxay ka dhigan tahay waxaa waaye Arsenal waxay u baahnaan doonaan labada nin inay goolasha u dhaliyaan sanadkan Premier League haddii ay qaadayaan. Wax kaloo ka dhexeeya ma jiro meesha. Ama kan ama mid ha lagu bilaabo, mid kale ha lagu bilaabo. Waa inuu ku yidhaahdo ciyaaryahanadan.
Qofkii lagu bilaabo ciyaarta ama qofkii benchiga la geliyo, waa inaad wax samaysaan. Haddaad gool dhali weysid, kuma sugayo aniga, waa lagu bedelaya. Champions League ay ku jiraan, League Cupkay ku jiraan, FA Cupkay ku jiraan, koobo badan ay ku jiraan. Marka aad iyo aad ay uga muhiimsan yihiin. Sidoo kale waxaa usii jiro waxaa waaye Kai Havertz oo usii joogo, Odegaard maanta waa ujeednaa goolkii Jesus Odegaard kasoo shaqeeyey. Eze weli xitaa formkiisa ma fiicna. Marka ka war hadduu Eze soo fiicnaado, Saka hadduu dhaawaciisu kasoo noqdo. Marka waxaa la dhihi karaa dhinaca goolasha marka laga hadlayo, Arsenal sanadkan waa sanadkii ugu fiicnaa Arteta, kooxdii ugu fiicneed uu dhisay waaye oo dhammaystiran. Laakiin waxay ku xiran tahay waxaa waaye ayaga ciyaaryahanadan inay qalqal isgeliyaan maahe, ayaga iska hortaagan sanadkan Premier League. Cid kale ka hortaagan oo Arsenal ka qaadi kartaa ma jirto. Ciyaartii Man United ku aragnay, ayagoo 1-0 ku badinaya ciyaartaas, ayay waxay bilaabeen khaladaad aan looga baran kooxdan, in Zubimendi kubadda saas uu qaldo, in Rice uu isku dhex wareero, in Saliba iyo Gabriel ay aqoon waayaan, Mbeumo inay xiri waayaan. Wax la yaab leh ayay ahayd. Marka waxaa moodaa inay u fiicneedba ciyaartii Man United in laga badiyo, si xoogaa maskaxdooda ay dib u dejiyaan, isdhahaanba meeshan fursad weyn aan iska dayaceynaa, aan isdejino, ciyaartan koobkan waan badin karnaa. Marka maanta way u qalmeen saddexda dhibcood ay qaateen.
Waa garta, waa yahay. Waqti aad cariiri noogu ahaa caawa. Marka daawadayaasha aan fariimahooda eegno. Cumar Bariire wuxuu yidhi, Arteta wuxuu yidhi ciyaarta Arsenal iyo Man United laba jeer baan dib u daawaday buu yidhi, bal la isdhihi karaa buu yidhi koobi buu nagu sameeyey. Laga yaabay shaxda hadduu bedelay. Hudda Cabdullaahi waxay leedahay Maxamed Xasan waxa badsamaya waxaa ka hor imaanaysa horyaalka. Waa yahay. Chelsea Kante nin la baxay wuxuu yidhi aniga fikirkayga horyaalka Arsenal ayaa qaadaysa, laakiin Arsenal waa inay ciyaartaa ciyaar walba final. Man City marka kuftana waa inay ka badaysaa, macnaha fursadda qaadataa. Waa hagaag, waa arrimaha ka muuqda meesha weeye.
Beri ciyaar adaga sugaysa Man City waa laga badi karaa.
Laakiin bal ka waran taageerayaashii Tottenham, waxay leeyihiin laftigoodii waan u daynaynaa, albaabkan u furaynaa.
Ayaga waa iska dhahaan sanad kasta, taageerayaasha Tottenham sanad kasta waa iska hadlaan, laakiin ciyaartooyda ku xiran tahay iyo tababaraha. Thomas Frank wuxuu yidhi waxaas aniga yaa la ii keeninu dhahay, kooxdan waa koox ayaga naftooda u baqayaan, maxaa yeelay meeshay ku jiraan bafiire.
Weliba lix kulan bay hal kulan badisay.
Aad iyo aad. Weliba kooxaha ay bareejo la galeen iyo kooxaha ka badiyeen wax la yaab leh waaye. Ciyaartan keliya maaha, ciyaarta soo socota waxay u baxayaan Man United, garoonkooda ugu tegayaan, Newcastle United ay sugayso. Marka kooxdan ma aha koox dhihi karto Arsenal ka walsan. Arsenal kaalinta kuwaada ku jiraan, Premier League way qaadayaan haddii Tottenham ay caawisay, haddayna caawin, ayaga ku xiran tahay.
Waa gartay. Arsenal laftigeeda haddaan eegno, iminka waxay leedahay 53 dhibcood, waxaana u dhiman 14 kulan baa u dhiman. Ma la oran karaa horyaalkan kooxda waxaa laga yaabaa in lagu qaado 90 dhibcood iyo wax ka yar oo aan lagu qaadin 100 iyo wax u dhow? Ma dhici karto, ma cafta?
Way dhici kartaa, maxaa yeelay Arsenal haddii kasoo qaad hal ciyaar bis hadday ciyaari lahaayeen isbuuc kasta oo aysan Champions League ka fikiraynin oo FA Cup-ka aysan ku jirin, waa laga yaabaa inay ciyaar kasta ay badiyaan u hartay, way dhici kartaa. Laakiin maadaama meesha uu ku jirto Champions League uu ku jiro, FA Cup uu ku jiro, ay kasii fikirayaan, waxaa laga yaabaa in ciyaaraha qaarkood ay bareejo galaan, ciyaaro laga badiyo. Laakiin ayaga keligood ma aha, Man City kusoo hartay. Man City laftigeeda waa la qabanaya sanadkan. Xitaa Pep Guardiola sheegay, wuxuu yiri Premier League sanadkan weliga maan arkin uu dhaha wax dhacayo, waxa socdo, koox kasta, kooxda ugu hooseysa Premier League Wolves xitaa intee Etihad Stadium aaday isbuucii hore 2-0 loogu soo badiyo keliya, oo waagii hore kooxda ugu hooseyso haddii aado garoonka Man City lixa dhagaha looga soo garaaci jiray. Marka Premier League hadda waxaa moodaa inuu ku noqday waagii hore sagaashimeeyadii iyo Alex Ferguson iyo Arsene Wenger markay u dagaalami jireen Premier League, inuu dib halkaas u noqdaa moodaa.
Bal hadda eeg kaalinta 13aad Brighton baa ku jirta, 31 dhibcood bay leedahay. Ilaa Man United 7 dhibcood baa u dhaxaysa oo kaalinta shanaad ah. Xitaa Chelsea dheh, 9 dhibcood baa u dhaxaysa. Yani waa meeqo kooxood? Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kooxood ayaa 9 dhibcood u dhaxaysa. 9 dhibcood waa saddex kulan. Liverpool intaas laga badiyey ayaa hadda 40 dhibcood leh. Chelsea 40 dhibcood bay leedahay, 13 dhibcood bay Arsenal u jirtaa. Marka meel la isku wada dhegan yahay weeye. Sababtan usoo qaadanayna waxa weeyaan 14 kulan baa u dhiman Arsenal. Haddii la yidhaha xitaa 10 ha badiso, waa 83.
Haddii laba barbardhac ay gasho 85. Marka waxaa la oran karaa horyaalkan waxaa lagu qaadi karaa sanadkan 85 dhibcood, 90 maba dhaafi karaba sideedaba. Waayo Arsenal hadday xitaa badiso 14-ka kulan u dhiman, arrin macquulana maaha sida muuqata.
Laakiin Arsenal ma kala jeclaan ayaga siday ku qaadaan, intay ku qaadaan hal mar inay qaadaan lee rabaan bas. Maxaa yeelay 3 sano isku xigtay labaad kooxdan ku dhamaysteen. Hal mar waxay ka taagan tahay Premier League, hal mar aan qaadno kaliya.
Waxaan u jeedaa waa sida horyaalku u adag yahay, yani horyaalka lagu qaadi jiray 99-ka dhibcood iyo 102-da dhibcood iyo 101 dhibcood iyo meesha ma yaal.
Sababtana waxaa waaye kooxohii dhama waa la isbartay, waa la isbartay, koox kasta lacagaa la geliyey. Premier League waa league ugu adag Yurub oo dhan. Waxaan ka fahmi kartaa oo keliya waxaa waaye Champions League bas. Bal fiiri sideedda kooxood oo Champions League league tableka ugu horeeyo, waxa ah shan ka mid ah waa Premier League, saddexa kusoo hartay oo keliya oo Sporting Lisbon iyo laba kooxood oo kale oo Barcelona, ha Barcelona iyo Sporting Lisbon maaha, inta kaloo dhan iyo Bayern Munich maaha, inta kaloo dhan waa Premier League. Shan kooxood Premier League. Tottenham oo ku jirta kaalinta 14aad Premier League ayaa waxay ku jirtaa kaalinta afraad, oo waxay ka badisay Liverpool, waxay ka badisay Inter Milan oo Premier League rafaad ugu jirto. Liverpool, Chelsea oo ayaga laftigooda xitaa waxay ka badiyeen Barcelona, 3-0 uga badiyeen. Arsenal Bayern Munich ay ka badisay. Marka Premier League caadi maha suu adag yahay. Ciddii qaadaana waxaa way u qalantaa, waa Premier sanadka ugu adkaanaysa ila tahay.
Waayahay, daawadayaasha qaar ba waxayna soo weydiinayaan top four Premier League wax la saadin karaa xilligaa ma la saadalin karaa, Cabdi Fataax? Waa la isku dhegan yahay.
Waa la isku dhegan yahay meeshan, ha fiiri.
Kubadduu cunay ninka la Ekitike, goolhayuhu ula tegay markaasuu cunay. Waa gartay. Liverpool, Man United iyo Chelsea, aniga waxaan dhihi karaa xataa Aston Villa laftigeeda saddexaad xataa safe ma ahan. Saddex afartaas kooxood, laba kul waa afar kooxood, waxaa la isku haystaa laba boos baan isleeyahay.
Ha, laba boos waaye. Midda kalena waxaa waaye kaalinta shanaad waxaa laga yaabaa in Champions League lagu galo. Marka waxay noqon kartaa top five, shan kooxood. Maxaa yeelay sanadka hore waxaan ka warqabnaa in shan kooxood Premier League inay galeen Champions League. Marka waxay ku xiran tahay sida kooxaha Premier League sanadkan Champions League sida u noqdaan. Marka waxaa waaye waxay ka dhigan tahay waxaa waaye Liverpool oo kale ka soo qaad, Liverpool maalintay fahmaan inay mathematically, xisaab ahaan, aysan suuragal ahayn inay top fourka ku dhamaystaan ama Champions League soo socday geli doonaan, markaas ay bedel sameyn doonaan. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin hadda Chelsea iyo Man United waxay ku faa'iideen bedelada ay sameeyeen. Maxaa yeelay Man United labadan ciyaar mayna badin lahayn hadduu Amorim kooxda uu sii joogi lahaa. Maresca laftigiisa hadduu sii joogi lahaa, waxaa laga yaabaa ciyaaraha inayna badin lahayn Chelsea. Hadda laga dheli rabo Liverpool, waa 2-1 weli. Marka Liverpool waxay u baahan yihiin inay hurdada kasoo toosaan, maxaa yeele labadan kooxood way usoo dhow yihiin. Way adag tahay. Saddexdan kooxood ay waxay u dagaalami doonaan afraad iyo shanaad inaysa ila tahay. Laakiin Aston Villa laftigooda ma sahlan xaalkooda, maxaa yeelay saddex ciyaartooy dhexda oo muhiima ayaa ka dhaawacmeen, ayaga laftigooda dhibaatooyin badan iska haystaan. Marka way adag tahay in la dhaho kooxdana ku dhamaysan doonto, laakiin
Barcelona way labaysay. Alvaro Rodriguez ayaa kubad fiican dhaliyay. Ku soo cafta.
Ha, laakiin waxaa waaye waxay ku xiran tahay Man United iyo Chelsea iyo Liverpool, ayaga ciddii rabta meeshan way ku dhamaysan karaan top fourka, laakiin koox kasta waa la isku dhigayaa, taasaa dhibaatada.
Aad iyo aad waa yahay. Goolkii dood ba ka taagan baa laleeyahay kooxda la yiraahdo Barsha. Waa gartay. Aan ku socda Duftaax, raalli ahaada, Ferran Torres waa goolka labaad, raalli ahaada, kooxda la yiraahdo Barsha. Waa yahay. Berri maxaan ka filanaynaa Man United? Waxay dul saartay oo maraqooda cabtay Man City iyo Arsenal. Fulham baa tegaysaa Old Trafford. Armay noqotaa Man United aabbo iga celi kan yar ka weyn iska celinaya?
Waa wax la yaab leh waaye. Kooxdan sanadkan waxay ka badiyeen Chelsea, waxay ka badiyeen Anfield, Liverpool ay uga soo badiyeen, waxay ka badiyeen Man City iyo Arsenal. Sanadka hore ka warqabnaa Liverpool inay bareejo la soo galeen garoonka Arsenal, FA Cup inay kusoo badiyeen. Marka kooxdan aniga si ila tahay waa koox lagu wareersan yahay sanadkan foomkooda. Haddii la fiiriyo kooxaha yararka oo kale sida u baxayaan, Leeds United oo kale 1-1 la galeen, Burnley 1-1 la galeen, West Ham United bareejo la galeen 1-1 ah.
Everton ayaa Old Trafford intay timaaday saddex dhibcood ay ka qaadatay, weliba Everton oo kaarka caska la siiyey. Marka waa koox yaab leh kooxdan, aniga say la tahay Britole, laakiin waa tijaabadii ugu weyneed uguna muhiimsaneed Michael Carrick lagu ogaan karo wuxuu yahay.
Meesha u socdo.
Ha, maxaa yeelay Arsenal iyo Man City lagama filinayn inuu badiyo, wax pressure ma saarnayn, laakiin beri oo pressure ku saaran yahay. Aragna marka waxay qabtaan garoonkooda lagu ciyaaraya. Fulham sanadka hore Old Trafford timaadey, saddex dhibcood kusoo qaadatay, laakiin 62 sano, 62dii sano ugu dambeysay oo Premier League lagu ciyaarayay, Fulham waxay kusoo badisay garoonka laba mar bis ayay kusoo badisay. Midna waxay ahayd sanadka hore, mid kalena waxay ahayd 2013-ka Alex Ferguson markuu kooxda ka tagay. Marka aan aragno, Fulham koox la yasi kara maaha, waa koox fiican, laakiin waxaa lagu ciyaaraya garoonka Old Trafford lagu ciyaaraya. Waxaan ku aragnay sanadkan kooxaha markay aadaan garoonka Old Trafford inay si fiican ku ciyaaraan oo Man United qalqal la geliyo. Marka waa laga dhelin raba haddana gool kale Liverpool.
Barcelona goolkeeda, Barcelona waa taagan yahay marka 55 daqiiqa maraysaa, waa 2-1.
Marka waxaa waaye aan aragno Britol wuxuu qabto. Waxaa ka dhaawacmay Man United oo loo jiray ilaa sanadkan dhammaadkiisa ninka la yidhaahdo goolka Arsenal ka dhalinaya Dorgu, wiilkan Danishka ah. Marka waa aad iyo aad ayuu ugu muhiimsana kooxdan, maxaa yeelay Arsenal gool ka dhaliyay, Man Cityna gool ka dhaliyay. Marka beri waa la arki doonaa booskiisiyuu ka ciyaarsiin doonaa, ma wuxuu ku ciyaari doonaa ama Diallo iyo Mbeumo garbaha oo Sesko keeni doonaa, ama Matheus Cunha ayuu keenaya garoonka, waa la arki doonaa. Laakiin si kastaba ay tahayba, kooxdan waxay u baahan yihiin Brighton inay badiyaan. Waa kulan aad iyo aad ugu muhiimsan oo waana meesha lagu kala baran doono. Labada ciyaar soo socota Man United waxay baxayaan Fulham beri ah iyo Tottenham oo Old Trafford isugu xigto. Labadaas ciyaar lagu kala ogaan doonaa. Midda kale meesha ku jirta waxay tahay Carrick kama fikirayo waxaan ahayn Premier League, maxaa yeelay FA Cup waa laga saaray, League Cup waa laga saaray, Europena awal kumay jirinba. Marka wuxuu haystaa 4 iyo 6, 15 kulan u hartay oo Premier League. 15-kaas kulan usbuuc kasta hal ciyaar oo ciyaaraya. Hadduu badiyo, shaqada asagaa iska leh. Shantaas 15 kulan ma badin karo, laakiin sideed kulan oo kale hadduu badiyo 15-kaas kulan, Ha, top four hadduu keeno, ha, ama xitaa shanaad uu ku dhamaysto, shaqada asagaas kale anise ila tahay.
Champions League hadduu geliyo kooxda. Waa hagaag, waaya. Waa ka culdaaranayna daawadayaasha caawa qadka uma furi karno. Waayahay, laakiin insha Allahu tacaala berri iyo Super Sunday ayaa inoo ballama insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, nabadgelyo.